Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hadahna oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir fadlan saaxiibadeena qeyba ka noqo adiga oo subscribe daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijkeena daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay. Arrimo aada u kulul ayaan doonayaa inaan kula wadaago, waxaana u horeyn doonaa arrimaha Laascaanood, kadibna waxaan isla eegi doonaa Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya qaadsiiyey jidkii ay ku burburiyeen Yemen iyo sidoo kaleeto Libiya. Haddaba maxaa ka jira arrinkaas? Warar aada u kulul ayaan daawada kugu hayaayay. Fadlan inagu soo biir haddii aad inagu cusub tahay, haddaad saaxiibadeena qeyba ka aheydna waa mahadsan tahay. Arrinta Laascaanood ayaan ku bilaabayaa ee daawada, sidii wararkeenii horeba aad ku daawateen, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa dagaalkii 11aad maanta galay, inkasta oo dagaalka uu ka duwan yahay maalmihii hore oo rasaasta ay aada u kooban tahay saaka. Sidoo kaleetana hubiyaashii maalmihii hore subaxyadii hore soo dhacayay ayaa iminka u muuqdaa kuwo aada hoos ugu dhacay saaka oo Khamiis ah. Sidoo kaleeto xalay xaaladdu ma sidoo kale aan rahday xalay xaaladdu waa ay fiicneed, ma xumayn, taasi oo horseedayba in saaka xaalad ay noqoto mid markaasi waxoogaa degan, inkasta oo weli rasaasta si goosgoosa loo maqlayo, sidoo kaleetana hubiyaasha meel fogfog laga maqlayo. Balse marka laisbarbar dhigo 10kii maalin ee lasoo dhaafay iyo maanta ayaa ah kuwa aada u kala duwan. Inkasta oo weli dhiilada colaadeed ay jirto, haddana maalinta ayaa ah ama maanta masaaka ayaa ah mid waxoogaa ka duwan maalmihii hore. Daawada, wararka soo kordho warbixinadeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana waxaan isla eegeynaa Imaaraadka oo Soomaaliya qaadsiiyey jidkii ay ku burburiyeen Libiya iyo sidoo kale Yemen. Waa warbixin xasaasi ah, ina la soco daawade fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Soomaaliya ma Yemen cusub ayay noqonaysaa? Qorshaha Imaaraadka Carabta ee ay fulintiisa hadda ka bilaabeen Soomaaliya. Sebteembar 2014kii dowladda Imaaraadka Carabtu waxa ay isku ballaarisay qeyb ka mid a dhulka Jamhuuriyadda Yemen, gaar ahaana deegaanada dhaca xeebaha Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, waxayna u dhaqaaqday Dubai soo nooleynta aragtida xoogaga gooni ugoosadka ee koonfurta Yemen iyo in la kala dhantaalo midnimada dalkaas. Isla bilahaasna waxay abuurtay ciidamo iyaga ka amar qaata oo u dhashay Yemen. Labada qorshaba waxa ay liddi ku noqdeen qorshihii ay xulufada Carbeed ku gashay Yemen ee Shiica la dagaalanka ahaa. 2017kiina ciidanka ay diyaarisay Imaaraadka iyo kuwa dowladda Yemen ee ay shuraakada u aqoonsanayd ayaa dagaalamay. Imaaraadku waxa ay qabsadeen Cadan, Mukalla iyo jasiiradda Sotra. Ilaa iyo sanadkaasi Abudabi mar kale waa ay bedeshay qorshaheeda Yemen, waxayna qabsatay dhul weyn oo ka mid a bartamaha iyo koonfurta dalkaas. Jasiiradda Suqadara dadkii deganaa ayaa laga barakiciyey, qeyb waa la askareeyey, inta kaleetana waa ay qaxday. Ilaa maantadan ciidan calooshad u shaqaystayaal ah oo ka amar qaatay Imaaraadka ayaa jooga. Midnimada Yemenna waa dhaawacay sabab u noqdeen colaadaha ay shiday Imaaraadka Carabta. Saameynta Imaaraadka Carabta Midoobay ee ka muuqata dalkan soo kabanaya ee Soomaaliya ayaa hadda sii siyaadaysa, gaar ahaana dhanka amniga. 16kii Mey 2022 Imaaraadku waxay u ahayd habeen la yaab leh oo madaxdeedu ay guul la sexdeen, kadib markii ay ku guuleysteen xulufadeeda siyaasadeed ee Soomaaliya la wareegista xukunka iyo in ay daaqadda ka saaraan cid kasta oo kasoo horjeeda aragtidooda. Guushii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay Imaaraadku Carabta u ahayd dalkii ugu horreeyey ee soo dhoweeyey oo u hambaliyeeya madaxweynaha la doortay. Oo ka jawaabaya xiriirka iyo taageerida Imaaraadka ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda oga baxo dalka isagoo xukunka haya 34 cisho u socdaalay Abudabi, waana bilowga isbedello iyo waayo saameyn ku yeeshay kuna sii yeelan doona amniga Soomaaliya. Tabinteennan oo ka koobnaan doonta laba qaybood waxa aan ku soo gudbinaynaa qorshaha cusub ee Imaaraadka Carabta ee ku wajahan Soomaaliya iyo sida ay Imaaraadka u doonayaan inay dalkan uga fuliso qorshe la mid ah midkii ay horey uga samaysay Yemen, kaas oo xilli xasaasi ah kusoo beegmaya, waana bilowga maalmo adag oo saameynaya mustaqbalka jiilasha Soomaalida. Aan dib ugu laabane xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
13 sano ka hor, xiriirka Muqdisho iyo Dubai ganacsi ayuu xooggiisu ku koobnaa, balse xagga siyaasadda ayuu xoogeystay 2010-kii, xilligaas oo uu dagaalka dekedaha iyo marinada u qarxay. Imaaraadka oo ka duulaya qorshahooda qaran ayaana xoogga saaray sidii ay u hantin lahaayeen magaalooyinka xeebaha Soomaaliya ee kulaalaya Gacanka Cadmeed, waxaana 2 sano kadib ay bilowday Abu Dhabi bixinta qandaraasyo lagu maalgeliyey ilaa iyo hadda balaayiin dollar oo yoolkoodu yahay in deegaanada xeebaha laga hirgeliyo xeryo ciidan, la qoro rag hubaysan oo ay maamulaan shirkadaha tababarka iyo saadka la marinayana ay noqdaan kuwa shisheeye, kuna caanbaxay dhismaha ciidan shaqaystayaal ah oo horey khibrad u lahaa. Waa lagu guuleystay qorshahaas, deegaanada Soomaalida saddex ka mid ah ayaana laga hirgeliyey. Bilowgii qabowihii 2014-kii, Imaaraadka ayaa xoogga geliyey sida ay saameyn ugu yeelan lahaayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana saldhigashada Muqdisho ah, halkaas oo ay u arkayeen xarun ay ku xoogan yihiin dowladaha ay ishayaan qaarkood. Qorshahaas qayb ahaan waxa uu helay soo dhoweyn ka durugsan fulashadii Imaaraadka, waxayna heleen saldhig ciidan oo laga siiyey goob ku dhow xarunta cisbitaalka xoogga ee Muqdisho, halkaas oo ay ka bilaabeen qorshaha askareynta dhalinyaro iyaga daacad u ah, ilaa ay gaarsiiyeen tiradii ugu badnayd oo ka xoog iyo tayeysanba kuwa kale ee dowladda federaalka, amaradana ka qaadanaya un saraakiisha Imaaraadka Carabta ee jooga Muqdisho. Kismaayo oo xilligaasi ku jirtay marxalad walaahalow ahna waxaa gaaray fariinta Imaaraadka, inkasta oo aan baaqa si rasmi ah loo qaadan karin, maadaama Dubai ay xoogga saaraysay in Muqdisho iyo Xasan Sheekh ay hayso. Juun 2015-kii waxaa si rasmi ah u saldhigtay aragtida Imaaraadka Carabta. Cududii ugu ballaarnayd oo ciidanka amar qaata ayay ka hirgeliyeen Puntland, gaar ahaana xarun ciidan oo looga sameeyey duleedka magaalada dekedda leh ee Boosaaso. Muqdishona waa ay saldhigatay, iyada oo yoolka ugu weyn yahay in magaalada Boosaaso ay noqoto xarunta isku xirta howlgallada Yemen, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Inkasta oo ay Berbere ka horreysay, laakiin dabaylaha siyaasadeed ayaa naafeeyey qayb ka mid ah habdhaqaaqa qorshihii Imaaraadka 2017. Balse Imaaraadku oo horey maanka ugu hayay xaalka ayaa jiho kale u leexiyey Abriil 2017-kii, markaas oo Imaaraadka fursad dahabi ah ka helay Puntland, waana la wareegiddii dekedda magaalada Boosaaso oo loo qandaraasay 30 sano inay haysan karaan. Lama hayo heshiis qoran, ha yeeshee sida madaxda Puntland sheegeen, hal sano gudahood ayaa deked casri ah ay dhisi lahaayeen Imaaraadka. 7 sano kadib, deked la dhisay dhaafe, tii xukunkii kacaanka ayaa ciiddu ay qarisay. Bilowgii 2017-kii Soomaaliya ayay ka dhaceen isbeddello xagga hoggaanka ah, waxaana kuraasta waayey siyaasiyiin ay baritaartay Imaaraadka Carabta oo uu ku jiro madaxweynihii sideedaad. Taasi waxa ay Abu Dhabi ku ahayd maalmo aan wanaagsanayn. Dowladaha ishayeen ayaa guuldaradaas u arkay guushooda, laakiin Imaaraadku kama harin meelmarinta aragtidooda. 5-tii Juun ee isla sanadkaas, kiciddii duufaantii isqabadkii Khaliijka oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay ayaa kicisay lahan siyaasadeed oo xiriirka gaarsiisay halkii ugu hooseysay. Maaj 2018, baarlamaanka Soomaaliya ayaa u codeeyey in la joojiyo howlgallada Imaaraadka Carabta, gaar ahaana mashruuca la wareegidda dekedaha dalka, xilli ay Imaaraadku sheegeen inay Berbere u aqoonsan yihiin dal madax bannaan. Qaraarkii lasoo saaray ayaana weli horyaala madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo aan la saxiixin. 3-dii sano ee lasoo dhaafay, Abriil 2018-kii, Imaaraadka ayaa isku dayay inay malaayiin dollar oo lacag caddaan ah geeyaan Muqdisho, xilli ay socotay duufaan siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynihii sagaalaad iyo xukuumaddiisii. Laakiin Muqdisho waa ay diiday in lacagtaasi gasho gudaha. Puntland ayaana sheegtay in lacagtaas iyada loo waday, laakiin warkaasi waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa mid ka yimid Imaaraadka oo la dhex mariyey xaliifkooda Puntland. Isla sanadkaas, howlgalka ciidan ay Imaaraadku ku lahaayeen koonfurta dalka ayaa hoos ugu dhacay si aan kabasho fudud lahayn. Ciidankaas ayaa laga hoos saaray gacanta Imaaraadka, iyada oo dib loogu celiyey taliska ciidanka xoogga dalka. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaana sagxada taabtay. Dhanka kalena, kama baaqsan dagaal siyaasadeed iyo mid amni oo lagu dagaalamay fagarayaasha dibadda iyo gudaha, xilli ay nabad sugidda Muqdisho ku eedeysay dowlad shisheeye inay ka dambeysay qaraxyo galaaftay nolosha in ka badan 170 qof oo Soomaaliyeed, inkasta oo faahfaahin aan loo hayn ilaa maanta.
Xagaagii 2018-kii ilaa May 2022, Imaaraadku waxa ay maalmarinta aragtidooda ku wajahan Soomaaliya u galeen dagaal aan caadi ahayn. Imaaraadka way caddaysatay duulaankeeda, mana qarsan. Malaayiin doolar ayay ku bixisay la dagaalanka dowladda federaalka ah, awoodgelinta dowlad goboleedyada, abaabulidda kulamo siyaasadeed, ka hortegidda iyo weerar ku qaadidda ama dacayad ka samaynta dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana cutubyada Gorgor iyo kuwa ay tababartay Eritrea, ayaa ahaa howlaha ugu waaweyn ay qabatay Imaaraadka, iyadoo adeegsanaysa dirsanayaasheeda gobolka iyo Soomaaliya. Waa hagaag, waa qeybtii koowaad ee Imaaraadka oo Soomaaliya qaadsiinaya jidkii ay ku burburiyeen Yemen iyo sidoo kale Libiya. Wararka iyo qeybta labaadba wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laascanood sidaan sheegay, saaka weerarka waa uu ka duwan yahay weeraradii hore oo xaalka sidaas uma xuma marka la barbar dhigo maalmihii ka horreeyay, inkastoo dhiilada colaadeed weli la dareemayo. Wararkeena kale la soco si aad u heshid akhbaaraadka kuwa ka xiisa badan. Nabadi.